War soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago khawaarijtii jabka ugu xooganaay ayaa ku socda maalmahan. Xalay toole cadaab baa la dareensiiyey, waxaana baktiyey khawaarij waaweyn oo ajaanib intooda badan ay yihiin. Saakay mar kale weerar naflacaari ah oo ay soo qaadeenna jab xoogan ayaa dhabarka loo saariyey deegaanka Nuurdugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Tardo duqayntii ka dhacday 2 maalin ka hor, khasaaraha gaaray khawaarijta oo dhegadhegayn lagu helay xog rasmi ah ayaan iyadana idinkaga hayaa. Soo dhawaada, muuqaalka like share isugu dara, waa mahadsantiin. Dhowr maalin ka hor deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan waxaa ka dhacday duqeyn lala beegsaday kooxda khawaarijta ah ee nabadiidka ah ee dalka iyo diintaba duulaanka ku ah, ajaanibtuna ay ku adeeganayaan, waxaana halkaasi ka gaaray jab xoogan. Khawaarijtu inta badan marka ay duqeyni ku dhacdo oo dhulkooda la burburiyo, dabcan diyaaradaha hawada kala socdaahi way la socdaan jabkooda, balse shacabku kama soo agdhowaan karo oo anteenada ayay qaadaan deegaankaasi, wax walboo lagu ogaan karo ayayna baabi'iyaan oo caddayn ah. Balse dabagal dheer oo aan ku haynay maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxday khasaaraha gaaray inuu gaarayo 14 khawaarij oo baktiday, dhammaantoodna waa garanwaa, ay ku jiraan qaar deegaanada loo soo geliyey mar aan dheerayn in ay ka bilaabaan dowrooyin wixii loogu yeeri jiray ee wacyigelinta ahaa ee dadka ay ku sixri jireen. Waa baktiyeen, waa jiiteen. Dhaawaca waxaa lagu sheegay tobaneeyo inuu ku dhow yahay, kuwaasoo ay kala geeyeen Aadan Yabaal iyo sidoo kale Ceelbuur. Qaar culus oo madax ahna Ceelbuur ayaa loo qaaday, qaarna degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa dhaawacoodii la geeyey, halkaas oo lagula tacaalayo. 14-na waa baktiday, xogtaasi waa fadhisaa. Xalay magaalada Jilib waxaa ka dhacday duqeyn barakaysan oo lala beegsaday kayd weyn oo ay khawaarijtu ku farsameeyaan qaraxyada iyo waxyaabaha ay dadka ku dhibaateeyaan lagu baro laguna kaydiyo oo halkaasi ku yaalay ayaa gebi ahaanba la burburiyey. Qarax weyn ayuu sameeyey, sida aan kasoo xiganay saraakiil ciidamada nabad sugidda ah oo kuwii duqeynta fuliye ah oo aan si dhow la socon. Deegaan lagu magacaabo Kuunyo Barrow oo gobolka Shabeellaha Hoose ka mid ahna duqeyn ayadana culus ayaa ka dhacday. Halkaa waxaa lagu beegsaday xero ay ku tababari jireen maleeshiyaadka, si gaar ah kuwa isqarxiya, oo ay ku sugnaayeen ajaanib caddaan ah oo badankood ka kala yimiday dalalka Yemen, Suudaan iyo sidoo kaleeto Syria. Halkaana waxaa la sheegay, sida saadaasha qiyaasta diyaaradihii kor kala socday ay sheegeen, ilaa iyo 16 in ay ku baktiday oo dhammaantood ajaanib ah ayaa la xaqiijiyey. Shabeellaha Dhexe sidoo kale xalay duqeyn ayaa ka dhacday, waxaana lagu gubay laba gawaari oo qaraxyo ah oo ay saakay damacsanaayeen inay ku weeraraan deegaanka Nuurdugle. Weerarkaasi oo saakay soo qaadeenna waa lagu jibiyey khawaarijta. Ilaa iyo xilliganna waxaa socda baacsiga firxadkooda oo hawdka deegaanka Nuurdugle ku hareereysan ay ku sii cararayaan diyaaradaha waxduqeeya ee ciidamada cirka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada nabad sugidda oo iskaashanayana hawada ayay ka ugaarsanayaan. Jab ayaa ku dhacay khawaarijtii.